War aab, id maxaa fadhisaa? Aab, maxaa oonaysaa? Aab, hooyadii haddii warqad kusoo jawaabto wax lagu farax waayo, maxaa oonaysaa?
Wiilkayga, sababta u oonayo wax kale maan, farxada la oonayaa, sababta ah hooyadaada warqadana ii soo qortay.
Aab, ani inaa farxad ku qaybsadaa rabaa, warqad noo akhri.
Wiilkay, hadda ku akhrinaa. Ma awoodo inaan kugu tilmaamo qof xun adiga. Dabka si kastoo u kulul yahay kama maarmaan dadka. Waxaan akhriyaa fariin kastoo jecel ah. Waxaan dhegaystaa hees walba oo aniga i khusaysa. Keliya ayaa murugooda. Waa ogahay ima nicin, laakiin ima naxid, sababtoo ah dab agtaada yaala ayaan ku istaagaa. Adigoo damin karo ayaad igu daabataa. Hadalkaaga ma xumo, laakiin dhaqanka aad ila dhaqmayso maxaa xumeeyey? Ii dulqaado saan dhibkayga kaala hadlo. Aniga kuma dhahayo waad xun tahay, laakiin isku day inaad fahanto nafta adiga kugu jirto inay anigana igu jirto. Laakiin ogow, mar walba waan ku jeclahay. Wiilkayga, hooyadaa markaa kala tegeyna aniga si xuna ula dhaqmay.
Aabbo, dhib malaa, laakiin hadda hooyadii way soo jilacday. Ad jaanis ahaasnaa, waa inaa warqad kale u qornaa. Ugu horreyn, macaantoo ku salaami. Maantoo dhan waxaan sugayaa jawaabtaada. Sidii ayaa dhacday, waa ii soo jawaabtay. Runtii aniga waxaan umley jiray jacaylka inuu yahay dhibaato iyo xumaan aad u badan, balse waxaa i dareensiisay jacaylka inuu yahay farxad iyo caalam kale. Runtii waxaa taa qofkii koowaad aan jeclaado. Waxaad noqon doontaa qofkii ugu dambeeyay aan jeclaan doono. Haddii iga fogaato xataa lagama yaabo inaan qof kale jeclaado, maxaa yeele sida adiga iga dareensiisay jacaylka kama heli doono qof kale. Waxaa tahay qof lamaanii ah. Waxaa tahay qof aad iyo aad qaali uga ah. Kalsoonideeda kuma nooli ee waxaan ku noolahay kalsoonidaada. Qanacaaga ayaan jeclahay. Waxaan jeclahay farxadaada. Waxaan jeclahay qalbigaaga macaan iyo kalsoonidaada. Runtii waxaan ahay qof adiga dhankaaga ka jilacsan. Mana ogoli inaad aniga iga fogaato. Waxaan jeclahay nolosha inaan wada qaybsano. Waxaan jeclahay inaan hal meel isla seexano. Qofka indhaha la ma socdo ul la'aan, qofka indhaha lehna ma socdo iftiin la'aan, balse ani waxaa ii tahay labadaba. Aabo, hadda warqadan ugeeyo, jawaabta kale ay soo bixin doonto arag.
Ergaan horta waa yeelay. Anoo nin ehba iscaashiqi be waxaan hadda liisoo qor la horleeg naag ka yeelanaya.